وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني، وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني. Waxaynu ku soo jirnay manduumadeennii ka warramaysa geerida iyo qofku gebagabada dunida uu joogayo. Waxaa inoo dambaysay salaaddii uu yidhi imaam sheekhii: sallow way tukadeen calaya korkayga salaatan salaad bay igu tukadeen, laa rukuuca laha aan wax rukuuca lahayn, waa salaadda janaasadii, walaa sujuuda aan sujuud lahayn, lacalla allaaha alle waxaan ka filayaa yarxamunii inuu ii naxariisto. Oo qofku markuu dhinto hadduu qof weyn yahay, afar qodob baa janaasadiisa ka laasimaysa. Waa marka koowaad in qofkii la maydho, waa in la kanfo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa in lagu tukado, qodobka afaraadna waa in la aaso. Hadduu ilmo yar yahay oo uu dhasho laakiin isagoo meyd u dhashay, isagoo meyd ah buu dhashay, afartii qodob ee qofkii weynaa loo samaynayey qodob baa laga reebayaa, salaadaa laga reebayaa, waa la maydhayaa maadaama maamadu dhashay isagoo meyda uu soo dhacay, waa la kanfayaa, waa la aasayaa, salaad ma leh. Salaadda noloshaa iska leh, qofkii nolol ku yimaada unbaa la aasaya. Hadduu dhicis yahay maydhid ma leh, kafanna ma leh, oo sida dee qofkii caadiga looma kanfay, de waa cad hilib iyo xinjir meel taalla, waxa weeye meel unbaa layskaga asturaya, saasaa marka loo waxaynaya. Wuxuu yidhi: waanziluunii way ii dejiyeen, ilaa qabrii qabrigayga xaggiisay ii dejiyeen, calaa mahalin si deganaan iyo kaadsiinya leh. Oo meydkii dee marka lasoo qaado saa loogu tuuri maayo qabrigee, tartiib xagga lugihiisu uu xigo marka la jiifiyo ay lugihiisu xigayaan baa laga soo gelinayaa. Markaasaa weli waxaa la odhanayaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah. Waxaan innagu marka meydka aynu aasayno ama ciidda ku rogayno, dadkeenna wanaagsan ee yimaada aaska ee janaasada ka soo qayb gala ay yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, yani walba ereyada caynkaas ay akhriyaan, wax soo arooree sharciya ma aha. Waxaa nebiga ka soo arooray ereygaa keliya in la yidhaahdo bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah. Ayib, waqadamuu way hormariyeen, waaxidan mid bay hormariyeen, minhum iyaga ka mid ah, yulaxidunii si uu luxudka iyo iilka ii dhigo. Xabaashu waa laba qaybood marka iilka la jeexayo, midna waxaa la yidhahdaa shaqi, waa dhexka jeex, midna waxaa la yidhahdaa laxd oo waa iilkaoo docka jeex weeye. Rasuulku wuxuu yidhi: allaxdu lana washaqu ligayrina, laxadka annagaa iska leh haddaan muslimiin nahay, luxud baan wax ku aasanaa iyo iil, shaqiga iyo dhexka jeexana ahlu kitaabka iska leh oo dhexdii ka jeexan. Allaahuma dhulku inuu jilicsan yahay mooyaane, hadduu dhulku jilicsan yahay ma aqbali karo in dhulka iil loo jeexo. Muxuu markaa aqbali karaa? Dhexda in laga jeexo. Hadda Muqdisho oo kale markii la joogay dee majarafad baa xabaasha lagu qodaa, bacaad bay ahayd. Afgooye oo 30 kilomitir u jirtana madaraqyaa lagu qodayaa, sideennoo kale adag tahay. Marka hadduu dhulku jilicsan yahayna dhexdaa laga jeexaya, hadduu dhulku adag yahayna iil baa loo samaynaya, iilkaasaa fiican. Wuxuu yidhi: wakashafa thawba, maradii buu ka qaaday can wajhi wejigayga, liyanduranii inuu i eego daraaddeed. Wa askaba addamca, wa askaba wuu sii daayo, wuu shubay addamca ilmo ayuu sii daayey, min caynayhi labadiisa indhood, ilmadaasoo aqraqanii i qoysay. Oo dee markii meydkii iyo meeshii jiifo uu arkay maradii saa iga rogay ninkii hebel ahaa, oo dee maxaanku idhahdaa muddo aad zaman isku ahaydeen dad oo caawa aan dhaqdhaqaaqaynoo jidhkiisiyo halkaa yaalla aan ruuxu ku jirin, ayuu saa yeelay. Wakashafa thawba, maradii buu ka fayday oo ka qaaday can wajhi wejigayga, liyanduranii inuu eego arko daraaddeed. Wa askaba damca, ilintii buu shubay oo ilmaa ka soo daadatay, min caynayhi labadiisa indhood, ilintaasoo aqraqanii i qoysay. Ilinta meydku waa labo, mid waa xaaraanoo lama ogolo oo meydkana waa lagu cadaabayaa, yucadabu almayitu calaa maa niixa calayh.
Meydka waxaa lagu cadaabaa wixii loogu baroortay buu nebigu yiri sal alla alay slam. Marka baroorta ba'anayay caynkanow caynkanow, qofkii markuu dhinto dhulka la isla dhaco, maryaha la iska jeexjeexo, caynkan la sameeyo, wax saas hadday noqoto ilintaasi dhibaatay keenaysaa. Meydka waxay dhibaato ku keenaysaa isagu haddii uu ka dardaarmay oo yidhahdo si wacan ha laygu soo ooyo, markaa dhibaatay ku keenaysaa. Laakiin haddaanu shaqo ku lahayn isagu oo ka dardaarmin dadkaasi iska oynayaan, waxba isaga lagu samayn maayo. Laakiin hadalladay odhanayaan haddii ay tahay maalan alla gablannay oo gurigeennu ba'ayey oo tiirka iyagu maantuu dhacay oo waxaa weeye caynkan, markaa waa la weydiinayaa isaga. Waxaa lagu odhanaya war ma adigaa ah tiirka ay ku taagnaayeen, war ma adigaa ah kii ay cuskanaayeen? Su-aashaa waa la weydiinaya isaga. Laakiin oohinta, amaa oohinta qofku ilmaynayo oo baroor iyo waxa aan lahayn, nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi waa raxma. Sacad markuu weydiiyey waa maxay rasuulka ilaahay ilmada kaa socotaa inankii inantiisu dhashay markuu naf baxayey, waa naxariis buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Taasi marka faqaama muxtariman, faqaama waa istaagay muxtariman, isagoo haddii alla idmaayo xurmaynaya, bilcasmi go'aan, isagoo maydkaygii iyo hawsheedii xurmaynayuu istaagay. Bilcasmi go'aan buu la istaagay, bilcasmi go'aanna mushtamilan wata ayuu istaagay. Dee khalaas hawshii inuu dhammeeyo oo dee maydkii ninkii socoyoo iilkii la dhigiye go'aan buu qaatay, hebel dib isu arki maayaane meesha si fiican ugu aabudh. Wasafafa wuu safay, waa safay allabana labankiibuu safay, min fawqii korkayga oo iilkiibuu saa u soo dhisay. Wa faaraqanii waa iga tegey. Wa qaala wuxuu yidhi markuu xabaashii ka soo baxay, hulluu calayhi ku shuba dushiisa aturaaba ciidda ku shuba, waqtanimuu ka qaniimaysta xusna thawaabi, thawaabka kiisa wanaagsan ka qaniimaysta, min arraxmaani allaha raxmaanka xaggiisa, allihii dilminani minooyinka iyo galladaha u saaxiibkaha. Fii dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa iyo madowgiisa dhexdiisa ayuu ku sugan yahay oo ku jiraa, ama fii dulmati alqabri baan ku sugnahoo ku jiraa. Laa ummun hooye ma jirto hunaaka halkaa joogta, walaa abun aabba ma jiro shaqiiqun aabbahaasoo dhimrinaya oo tudhaya oo meesha kuu jooga, walaa akhun walaal ma jiro walaalkaasoo yu'annisunii i weheliya, wehel ii noqdaana halkaa ma jirto. Waxa kaa horreeya waa camalkaagii hadduu wacan yahay hadduu xun yahay. Fariidun xaalaan ahay mid keli ah, waxiidun qabri qabriga keli ku ah. Yaa asafa alla murugadayda iyo tiiraanyadayda aan ka tiiraanyoonayo cala alfiraaqi, firaaqa iyo tegista aan faaruqay ehelkii iyo dadkii iyo arladii iyo adduunkii iyo ummaddii aan dhex joogay, bilaa camalin camal la'aan halkan aan ku soo galay qabriga, camalkaasoo yusawidunii sahay iyo zaad ii noqda. Halkana wuxuu tilmaamayaa de markii ciidda lagu rogay nebigu wuxuu odhan jiray istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Qofkaa walaalkiinna xabaasha la dhigay ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, waa kow. Wasaluu lahu tahbiit, su'aasha ilahay inuu ku sugan u weydiiya, fainahu alaana yus'al, iminkaa la su'aalayaa buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shalayna waataynu soo sheegnay Camar ibn Alcaas iyo sakaraadkiisiiyo isagii inankiisu markay iswaraysteen iyo qabrigii. Shalay waataynu xadiidkii fii saxiixi Muslim aynu soo sheegnay. Fii dulmati alqabri, qabriga madowgiisa dhexdiisa aan ku sugnahay, laa ummun hooye ma jirto hunaaka halkaas, walaa abun aabbe ma jiro iilka kaaga horreeya ama kula joogaya, aabbahaasoo shafiiqun mid dhimrinayo tudhaalle ah, walaa akhun walaalle ma jiro walaalkaasoo yu'annisunii yani wehel ii noqda ma jiro weeyaan. Fariidun waxiidu lqabri, keli ah qabriga keli ku ah. Yaa asafan alla murugtayda iyo shalaytadayda aan ka murugoonayo cala alfiraaqi, firaaqidii adduunkan aan faaruqay, bilaa camalin anigoo camal la'aana, camalkaasoo yusawidunii zaad iyo sahay ii noqda. Wahaalanii suuratan fi lcayni id nadarat min hawli maطlaci maa qad kaana adhashanii. Wahaalanii waxaa ibaqageliyey, waxaa iga nixiyey ama ibaqageliyey waxaa tidhaahdaba. Wahaalanii waxaa ibaqageliyey oo iga nixiyey suuratan muuqaal iyo suurad, suuraddaasoo filcayni isha ku sugan. Id wakhti baan naxsanahay oo argagaxsanahay ama baqanaya, nadarat ishi ay eegtay, ile godkii baa la dhigo waa laga tegaye, min hawli maطlaci maa, yacni shay haddii aan la idmaayo hoolkiisa Shay halaagiisa iyo dhibaatadiisa iyo shiddadiisa u muuqday. Ishii markii qabrigii la dhigayba naftii lagu soo celiyey, fag indhihii furmeen, waxaa u muuqday meeshanoo madow iyo malaa'ig iyo su'aalo weydiinaysa. Wuxuu yidhi: wahaalanii, waxaa ibaqageliyo iga nixiyey, suuratan muuqaal filcayni isha haddii aan la idmaayo iigu sugan oo aan arkaayo qabriga dhexdiisa. Id waqti nadarad ishu ay eegtay qabrigii markii laga dareeray gudihiisii, min hawli matlaci maa, yacnii shay muuqaalkiisa ii muuqday kii ugu adkaaye ugu shiddada adkaa, shaygaasoo qad kaana ahaa adhashanii, mid iga argagixiyey, mid iga nixiyey, iga argagixiyey ahaa. Oo muxuu yahay shaygaas? Min munkarin, malagii munkar ahaa, iyo wa nakiirin, nakiir malagii ahaa. Maa maxay baan aquulu lahum ugu jawaabayaayo odhanaya? Bal maxaan ugu jawaabay odhanaya? Man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk marka la yidhahdo. Qad ahaalanii, waxaa iga nixiyey oo ibaqageliyey, amruhum arrinkoodii, jiddan, aad iyo aad buu iiga nixiyey. Faafzacanii, waa iga argagixiyey. Wa aqcaduunii, way i fadhiisiiyeen. Wajadduu, way dadaaleenoo way ku adkaysteen, fii su'aalihim, su'aashoodii ay weydiinayeen. Maa lii siwaaka, maa lii iima sugna oo ma haysto melihi, siwaaka adiga cidaan ahayn, ilaahi yaa ilaahi, ilaahaygiiow, man ruux melihi oo maanta ma haysto, ruuxaasoo yukhallisunii i badbaadiya maanta ma haysto. Marka qofka iilka ay qabriga la dhigo, rasuulku wuxuu tilmaamay malaa'ig baa u imanaysa. Malaa'igtii labadaa malag munkar iyo wanakiir markay u yimaadaan, hadduu qof wacan yaho su'aalihii ka jawaabo, suuraddii nebigaa la hor keenaya. Ma taqaanaa ninkaa? Waa nabiyullahi Maxamed suuraddiis waa aqaanaa, waa rasuulka Ilaahay, waa caynkan, waa caynkan. Kabacdi dee markuu su'aalihii ku baaso, waxaa loo kala dhufanayaa qabrigii oo loo waasicinayaa wax ciiddaa ka badan oo Ilaahay un xaaladiisa og yahay, malaayiin mitir ah, 40 fii 40 ama 40 fii 70 baa Ilaahay u kala dhufanaya qabriga, u waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa albaabadii jannada looga furaya, qabrigana si fiican loogu goglaya, uu ku raaxaysanaya. Haddii laakiin uu weydaarto oo wixii laga rabay uu la iman waayo, dhibaatadaasa haysata. Min munkarin, munkar aan ka welwelsanahay, iyo wa nakiirin, malagii nakiir ahaa. Maa maxay baan aquulu odhanayaa ugu jawaabaya lahum iyaga? Qad haalanii, waxaa iga nixiyey, amruhum arrinkoodii, jiddan aad iiga nixiyey. Faafzacanii, waa iga argagixiyey. Wa aqcaduunii, way i fadhiisiiyeen. Oo rasuulkaaba tilmaamayo markaa qabriga qofka nafta la soo geliyo, faataahu malakaani, waxaa u imanaya laba malag, fayaqcudaanihi fayaquulaani lah: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk, waa la odhanaya intay fadhiisiyaan. Wajaduu, way dadaaleenoo way ku adkaysteen, fii su'aalihim, su'aashoodii. Maa lii iima sugna siwaaka, adiga cidaan ahayn, ilaahi yaa ilaahi, ilaahaygiyow, man ruux iima sugna iyo cid yukhallisunii i badbaadinaysa. Famnun calaya bicafwin minka yaa amali, fainanii muwahaqun bidanbi murtahini. Taqaasama alahlu maalii bacdama insarafuu, wasaara wisrii calaa dahrii faahqalanii. Famnun, ilaahayo igu mannayso oo igu galladayso, calaya korkayga, bicafwin cafis. Ilah iska kay cafi, ilah iska kay cafi. Maanta waa adduun ka imi, wax alla waxaan dhaqaya hayena waa ka imi, halkaasaa maracad laygu soo welwaalay, halkaasaa laysoo dhigay. Ilaahow iska kay cafi, cafiskaasoo minka xaggaaga ka ahaaday. Yaa amalii, axadkii aan filanayow oo yodidiilanayow, iska kay cafi. Fa innanii anigu muwahaqun, waa lay xidhxidhay, bidembi, ay bisababi dembi, dembi sababtii baa la ii xidhxidhay, dembigaasoo murtahani aan u rahmanahay oo aan galay. Halkaa markuu ku dhammeeyey warkaa hore, ayuu halkan wuxuu ka hadlayaa dunidii uu ka yimi iyo dadkii iyo dunyadii uu ka soo tegey sida laga yeelayo. Waxaa laga yaaba dunida intuu joogay inuu wax badan oo haddii Alla idmayo aan wanaagsanayn u waxeeyey, wax badan inuu qabtay, wax wacano fiican inuu sameeyey, wax xun inuu sameeyey. Xaggaasuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: taqaasama, way qaybsadeen, alahlu ehelkii, maalii xoolahaygii bay qaybsadeen. Yaa ugu horreeya? Haddii waalidkii nool yahay, haddaanu noolayna xaasaskii iyo carruurtii. Maalkaygii bay dhexladeenoo waa qaybsadeen. Bacdamaa markii kadib insarafuu ay noqdeen. Muxuu horta xoole ka tegey ninkii?
Muxuu hanti lahaa? Ninka hadda waa sii qoyan yahay, hadda meeshii lagu riday. Muxuu hole ka tegey? Muxuu ahaa horta? Muxuu haye? Lacag maxaa yaalay akoonnada? Mobilka hala eego horta, bal isagaa ugu dhow maxaa ku jiray akoonnada? Wax ma u yaaleen? Gurye ma jiraan? Hanti ma jirtaa? Bacdama insarafuu, xaqna waa u leeyahay inay dhexladaan oo dee Ilaahay baa ka beeroo siiyey. Wa saara wuxuu noqday wisrii dembigaygu calaa dahrii dhabarkayga mid ii saaran, fa ahqalanii i cuslaynaya. Haddii wixii aan uga tegay xaaraan ba ahaayeen ama xaaraani ku jireen, xisaabteedii iyo cadaabkeedii iyo culayskeediina anuu i haystaa godka, wixiina yaa ku raaxaysanaya ku bardoodinaya? Dee dadkii uu ka tegey baa ku raaxaysanaya ku bardoodinaya. Iyagana wakhtigooda haddaanay ogeynna dembi ma leh, waxaas wuxuu ahaa asalkiisa oo dee waxa abood uga dhintay bay u arkayaan. Haddii ay ogaayeenno, haddii alla idmaayeen, iyaguna waddadaasi ku halaagsamayaan. Wuxuu yidhi: taqaasama alahlu, ehelkii baa qaybsaday maalii xoolahaygii bacdamaa markii kadib insarafuu ay noqdeen. Wa saara wuxuu noqday wisrii dembigayga xoolihii aan xaaraanta ku soo shaqeeyeen kaga imi calaa dahrii dhabarkayga mid ii saaran, fa ahqalanii ii cuslaynaya. Wastabdalat, taas waa xoolihii, islaamihii haddana. Wastabdalat way beddel qaadatay zawjatii islaantaydii baclan ay zawjan, zawj iyo nin kaley guursatay, laha iyada u sugnaaday bedelii aniga bedelkaygii. Maxay eeganaysaa islaantii mar haddii laga xijaabtay oo haddii alla idmayo dee isku mid maaho? Dee dumarkii waxa weye midna waa ninkeedii dhaafi mayso, midna waxa weeyaan markaasay xinaysanaysaayoo isgaroobinaysaa. Wuxuu yidhi intaa waxbaa ka sii daranay. Wuxuu yidhi: waxakamathu, mas-uul iyo xaakim bay uga dhigtay cala alamwaali xoolahaygii aan tabcay iyo wasakani guryihii aan dhisay. Nimaan meel u soo maray la garanayn baa guryahaygii iyo xoolahaygii iyo hantideeda dhex wareegaya. Guriga daaqadaha la soo xidhxidho, albaabada guryaha, shanqadha guriga ha laga daayo, xoolaha la soo celiyo. Waa waxaanu ku dhidin oo tabcin oo maxaa rag kale tabcadeen ayuu maamulanayaa buu yidhi. Wasayarat waxay ka dhigtay waladii ilmahaygiina cabdan addoon bay uga dhigtay ninkii guursaday, liyakhdumuu su ugu soo shaqay. Adeerkiin biyo usoo shuba, ka daaya adeerkiin qaylada, qadada u keena, caanaha u soo qaada adeerkiin, maryaha u maydha, biyaha u soo dhaamiya. Ciyaalkiiba waxay ka dhigtay ciidamo u shaqaynaya odaygan dambe cusub ee meesha soo degay. Wasayarat waladii ilmahaygii waxay ka dhigtay cabdan addoon kii guursaday liyakhdumahu si ugu shaqeeyo. Wa saara wuxuu noqday maalii xoolahaygii lahum iyaga wuxuu u noqday xillan xalaal bilaa amanin, lacag la'aan, bimacnaa dhidid la'aan. Waxaanay u soo dhididin buuba cidlo laga helay meeshaasi oo la qaybsaday. Halkaa marka wuxuu uga jeedaa dee wax sharci ah weeyaanoo dee xoolihii ninka in laga dhaxlo waa sharci. Hadday islaantu guur damacdo inay guursatana waa sharci. Carruurtii dee hooyadood bay la joogayaane adeerkood haddii alla idmayo hadduu meeshii yimid oo islaantii guursadeen inay istacaawunaan waa sharci. Laakiin siday wax u dhacayaan buu sheegayaa isagu, sida arrintu u dhacayso buu sheegaya. Sidaa awgeed baa dumarku haddii ninku maxaan ku idhaahdaa dabadii ay nin kala guursato, hadba gabadhaasi aakhiro waxay nin u noqonaysaa ninkii meherkeedu ku dambeeyo bay nin u noqonaysaa, ninkii meherkeedu ku dambeeyo bay nin u noqonaysaa. Wuxuu yidhi: wastabdalat way bedel qaadatay zawjii zawjatii xaaskaygii baclan nin iyo zawj lahaa iyada u sugnaaday bedelii bedelkayga. Waxakamathu mas-uul iyo xaakim bay uga dhigtay cala alamwaali xoolihii iyo wasakani gurigii. Wasayarat waxay uga dhigtay oo ahaysiisay waladii ilmahaygii cabdan addoon liyakhdumahu si ugu khaadimo ugu adeego. Wa saara wuxuu noqday maalii maalkaygii lahum iyaga xillan xalaal bilaa amanin, shaqola'aan iyo waxaanay soo shaqaynoo soo tabcinoo soo xoogaynoo ayay halka cidla ka helen usoo dhididin. Markaasuu haddana wuxuu ka hadlayaa adduunyada micno la'aanteeda inaan lagu dagmin. Sideedaba adduunyadu micno badan ma leh, waxaa doonta adduunka hel, waad ka tegi uun. Falaa tagurannaka yaanay ku dagin oo ku khatalin addunyaa adduunyo iyo wasiinatuhaa quruxdeeda. Wandur bal eegoo daawo ilaa ficlihaa waxay ku samaysay bilahli ehelkeeda iyo walwaطani deegaankeeda waxay ku samaysay. Dadkii bal u fiirso, dadka raggii ugu quruxda badnaa iyagoo dhallinyaro ah, haddii cimriga Alla u daaya intay wada gebgaboobaan oo lugihii qalqalloocdaan oo dhabarkii soo jabo oo gacmihii gariirayaan oo dhegihii ay gurhaan oo indhihii araggii gabo, ayuu qofku tukoobo wataa ama waa la dhex gelaya, waa la garab gelaya.
Macawuusta ma guntan kara xataa. Ninkaasi xoogguu lahaan jiray, quruxdiisa iyo caafimaadkiisa baa la leeyahay. Adduunyaasaa u gashay wakaa. Hadduu noolaado qofka adduun micno ma leh, waa saas. Xoolo kasta taac, qurux kasta yeelo, mansab kasta gaadh, magac kasta gaadh, iyadoon baa dib kuu liqaysa adduunyadu. Waddankii roob baa da'aya, barwaaqada, tigaadda, xareedda, cawska waa kan. Wax yar ka bacdi uuraa ka kacaysa, dhirtu intay madoobaato oo dhulka abasoora noqdo baa indhahaaga kuma hayn karti. Wax yar ka bacdi, wax yar indhahaaga kuma hayn karti, meeshaasay noqoto. Roob baa weligeed halays odhan maysa. Waa meeshii tigaaddu intaa la ekayd, iyadaa dib u cuntay haddana. Soo maarti, adduunya waxa ay ku siiso iyadoonbaa dib kuu cunaysa. Falaa taqurannaka, yaanay ku dagin oo ku khatalin, addunya adduunyo iyo wasiinatuhaa quruxdeeda. Wandur, bal eegoo daawo, ilaa ficlihaa waxay ku samaynayso, bilahli ehelkeeda iyo walwaطani deegaankeeda. Wandur, bal eegoo daawo, ilaa man mid xaggii bal u fiirso, xawa dunyaa adduunyada kooboo uruuriyey, waxaanoo lacaga, waxaanoo daara ah, waxaanoo adduuna isu keenay, biajmacihaa dhammaanteed. Hal raaxa miyuu kala tegey minhaa adduunyaduu tabcoo uruuriyey, bikayri alxanati udgoon loo mariyey waxaan ahayn, iyo walkafani kafan. Nin weli daarihiisa iyo lacagtiisa lala xabaalay mid aragtan idinku? Wixii aawe? Khalaas, mara yar baa lagu duubay, halkaasaa kafantaasaa lagaga xareeyey, khalaas, wax kale ma leh. Khud ilqanaacata, khud qaado, alqanaacata kaaftoomid qaado, aad ka kaaftoonto, min dunyaaka adduunyadaada, warda biha, waa intaa aad ku kaaftoomaysaan raalli ku noqo. Low lam yakun laka, xitaa haddaanuba ku ahaanin, ilaa raaxatu lbadani, jidhka raaxadiisa mooyaane, wax kale haddaanay ku ahaan. Raaxatulbadanku waxaa la yidhahdaa de inaad meelaad harsatana haysato, biyaad cabtana haysato, waxaad afka gelisana aad haysato, meelaad dhinaca dhigtana aad haysato. Intaa haddaad heshid, intaa ha ku deeqdo, intaa ha ku deeqdo. Wuxuu yidhi: wandur eeg, ilaa man mid xaggii xawa dunyaa adduunyada koobay, biajmacihaa idilkeed koobay. Hal raaxa miyuu kala tegey, waa su'aale, minhaa xaggeedii bikayri alxanti xanuud waxaan ahayn, waa dawada iyo waxa maydka la mariyo inuu uro iyo in xasharaadku cunaan looga ilaaliyo, iyo walkafani kafan. Khud ilqanaacata, khud qaado qof yahow, alqanaacata kaaftoomid aad ku kaaftoonto, min dunyaaka adduunkaaga xaggiisa wixii Ilaahay ku siiye ee masaariif ah. Warda ku raalli noqo, bihaa kifaayadaas iyo intaa qanaacada ah. Low lam yakun laka yaanuba ku ahaanin ilaa raaxatu lbadani jidhka raaxadiisa waxaan ahayn. Yaa zaarica alkhayri taxsud bacdahu hamara, yaa zaarica ashari mawquufun cala alwahani. Yaa zaarica khayri, qofka khayrka beeranayo, adduunka qofka joogo khayrka ka shaqaynayo, khayrka beeranayow, taxsud waad goosan doontaa, bacdahu adduunkan dabadii, hamaran midho ayaad goosan doontaa khayr oo aad shaqaysatay. Yaa zaarica shari, sharka midka beeranayow, mawquufun waa lagu joojin doonaa, cala alwahani adigoo yani taagdarro iyo liidasho iyo dacfi iyo adigoo liito baa lagu soo taagi doonaa, oo gorodda laalaadinaya oo dembiile ah oo silsiladaysan oo dembiye lagu haysto oo aad baqayso maanta meesha aalkaa ku dambayn doono. Ilahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Xabad quraanjo ah miisaankeeda wax la ego khayra qofka sameeya wuu arki doonaa, intaa in la ego shara qofkii sameeyana wuu arki doonaa buu yidhi rasuulku. Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi: ahlu lmacruufi fi dunya, dadka adduunka macruufka iyo khayrka iyo wanaagga ehelka u ah, hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, aakhirana waxay noqonayaan dad khayrka iyo wanaagga aakhire ehel u ah. Ahlu lmunkari fi dunya, xumaha iyo munkarka dadka ehelka adduunka u ah, hum ahlu lmunkari fi alaakhira, aakhirana ahlulmunkar bay noqon doonaan bu nebigu sal slam. Marka adaa ikhtiyaar leh, adigu ama xagga wacan u baydh ama xagga kale u baydh. Soomaalidu waxay tahay lib lagaaga dambeeya lib ma aha, soo ma dhiman doontid, soo ma sakaraadi doontid, soo waxbaa laguma dhigi doono, soo xisaabi kaama dambayso, soo Ilaah laguma horgeyn doono, waxaad ka heshaad leedahay. Wuxuu yidhi: yaa nafsu nafay, kufii ka hadh, can ilcisyaani caasinimada Ilahay aad ku caasinaysa ka hadh, waktasibii shaqayso oo kasbo, ficlan ficil qabso oo samayso, jamiilan wanaagsan, lacalla Allaaha alle waxaan ka filayaa, yarxamunii inuu ii naxariisto. Wax khayra ka shaqeey. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Alle markuu caqli waa ku abuuray, Lixaadkaagii waa joogaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, diinna waa kuugu daray, ikhtiyaarna waa lagu siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adaa ikhtiyaarka iska leh, laguma garbaduubin. Ninkii doonayo Ilaahay rumee, si wacan u hagaago toos. Waman shaaa falyakfur, kii raba ha gaaloobo. Aday kuu darantay weye markaas, mujeedaa, aday kuu darantay waayahay. Marka aakhiro la tago, marka qofkii loo taag waayo muxuu odhanayaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Alla, waa maxay kitaabkan layga soo qoraye lay hor keenay? Wax alle waxaan dunida sameeyey, wax yar iyo wax weyn, maanta waa ku urursan halkan horteeda taalla. See wax yeelaa buu leeyahy. Yaa nafsu nafay, kufii ka hadh can ilcisyaani, caasinimada Ilaah aad ku caasinayso. Waktasibii, kasbo oo shaqayso, ficlan ficil jamiilan wanaagsan. Lacala Allaha, alle wuxuu xaqiiqo ku yahoon ka filayaayoo mudan yahay, yarxamunii, inuu ii naxariisto. Yaa nafsu nafay, wayxaki hooggaage, tuubii, toobad keenoo alla u noqo. Wacmalii, samee, xasanan, camal wanaagsan samee. Casaa, waxaad mudan tahay, tujaasayna, in lagugu abaalmariyo, bacda almowti, geeri kadib, bilxasani, wanaag in lagugu abaalmariyo. Oo rasuulku wuxuu sheegay qofku markuu dhinto oo qabriga la geliyo oo su'aaluhu dhammaadaan, baa waxaa u imanaya qof aad u qurux badan oo quruxdiisa weligii wax la mida aanu arag. Xagga kale qof aad u udgoonoo udgoonkiisa wax la mida weligii aanu arag. Xagga labiska qof sidaa u labisan waxaan qof aanu weligii arag baa u imanaya. Markaasuu salaamaya, markaasuu odhanayaa: wejigaagu waa fiican yaho, khayr baad u socotaaye, maxaad ahayd? Ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Midna waxaa u imanaya wax la arko wixii qofkii ugu foolxumaa, ugu qarmuunaa, ugu dayacnaa. War maxaad ahayd? Ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa baan ahay, iska kay qabo buu odhanaya. Marka qofku in Ilaahay hayna waafajiye khayrke, in qofku khayr ku dadaalaa fiican. Yaa nafsu nafay, wayxaki hooggaaga, tuubii, toobadkeen. Wacmalii, samee, xasanan wanaag. Casaa, waxaad mudan tahay, tujaasayna, in lagugu abaalmariyo, bacda almowti, geeri ka bacdi, bilxasani, wanaag. Halkan labada baydee u dambeeyeen kule nuskhada anigu aan hayo wuu isweydaariyey oo baydna bayd kaloo ku xidhay, baydna bayd kaloo ku xidhay. Bal hadday tus uu qorayo kaad hayso, ha wuu khaldan yahay. Marka waan isugu kaa xidhayaaye, u fiirsa hadda. Labada baydee u dambeeya wuu khaldayoo madbacaddaa khaladayoo si khaldan bay isu marisay. Marka wuxuu isugu xidhan yahay: walxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, mumsiinaa, noo galabeeyey, oo bimacnaa adkhalanaa fii waqti almasaa, Allaha galabta wakhtigeeda na gaadhsiiyaa mahad iska leh. Wa musbixinaa, Allaha maxaan ku idhaahdaa, waxaa mahad iska leh noo waaberiyo, waa wanaagsan noo beriya, bilkhayri. Marka dheh sadarka labaad qaybtiisa dambe bay ku xidhantay. Bilkhayri, khayr waaga noogu beriyey, waalcafwi iyo cafis, waalixsaani, ixsaan iyo samafal, waalminani iyo gallado iyo minado. Uma intaa kadib asalaatu, salaad iyo ammaan, cala almukhtaari, kii Alla doortay korkiisa ha ahaado, ha ahaato, sayidinaa, sayidkeenna ahaa. Maa wada'a albarqu, saasay isugu xidhantay. Marka ku xidh maa wada'a, intuu iftiimayo, albarqu, hilaacu, waa inta dee adduunyadu la joogaba, fii Shaamin wa fii Yamani, Shaam iyo Yeman oo labada qaybood ee Carabtu ay u kala safri jireen labada waqtiye. Shaam iyo Yeman inta daruuri dul taagan tahay, qoraxina u soo baxayso, intaa Ilaahayo Nabi Maxamed salli iyo salaad dushiisa yeel. Yani waa inta adduunku jiro oo dhan wey. Walxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, mumsinaa, Allahaasoo noo galabeeyo wakhtiga galabtana gaadhsiiyey, wa musbixinaa, haddii Alla idmaayo waa wanaagsanna noo beriyey, wakhtigii waa berigana gaadhsiiyey, bilkhayri, khayr noogu waaberiyey, waalcafwi, cafis noogu waaberiyey, waalixsaani, ixsaan noogu waaberiyey, walminani, gallad noogu maaratay waaberiyey. Uma intaa dabadeed asalaatu, ammaan, cala almukhtaari, kii Alla doortay korkiisa ha ahaato, sayidinaa, sayidkeenna ah korkiisa ha ahaato, maa wada'a albarqu, inta haddii Alla idmaayo hilaacu iftiimayo, fii Shaamin wa fii Yamani. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta. Kitaabkii waa dhammaaday. Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna ya da aljalaali walikraam. Allahuma aغithna واغfir lana waliwaalidina washfi mardaana واحسن عاقبتنا وخاتمتنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.